Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wa nimca alwakiil. Walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Qaaluu inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaantiin soo dhawaada. Codkayga haddaad wax ka dareentaan, waa iska cacabursana. Hargab xuna waxaa socdaa u malaynayaa qayraysan, maasha Allah. Dhammaantiin soo dhawaada, walaalaha qaaliga ah. Fanaanadii hore Saado Cali Warsame iyo intii fanaaniin ahayd ee hobolada Waaberi ka tirsanayd ee dhimatay iyo waalidiinteen iyo waalidiintiin iyo annaga meel naloo soo jira aynaan garanayn, dhammaanteenba jannada Allaha nagu kulmiyo, ayagana Allaha u naxariisto. Wiilkaas yarka ah ee aan shiday ee reer Koonfur Galbeed ee fanaanka ana, guul iyo gobonnimaan ku leeyahay, iyo cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiye. Dhammaantiina soo dhawaada. Anaa caawa xaqiiqada idinka dabageynaya, meelo badan baan war idinkaga hayaa. Waxaan war idinkaga hayaa, bal biyahan aan ka kabada ii kaadi. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay diinta iyo dalka Allaha noo xifdiyo. Waalideynteen intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta xanuunsan Allaha caafimaad siiyo, intii dhimatana Allaha u naxariisto. Gobolkaygan gabdho badan baa geeriyooda, Ilaahay baan ka barya jannada inuu ka waraabiyo. Kuwa London ka geeriyooda Ilaahay ha u naxariisto. Intii geeriyootay ee ummadda Nebi Maxameda kitaabkooda midigta Allaha ka siiyo. Annagana gadaashood eebba nama fidneeyo. Inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad. Dalka saasaan iska daba wareegaynaa, annaga bisaa iska daba wareegayna, caalamkuna waana daawanayaa. Iska daba wareegaan aan macnaha lagu gaarayn oo horumarka aan lagu gaarayna oo wiilal baaba'ay mogiyo wax kale aan lagu gaaraynina, Allaha naga soo afjar Rabbiga caalamiinka ah. Dalka gaara gaarasaan u leenaa, ma garanayo meelaan ku dambayn doono. Caawa Libiya, Libiya hadda waa Libiya, xog badan baan ka hayaa caawa Libiya. Ayadana waan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa haddii Allaha awoodala uu ogolaado Xasan Mooryaan iyo filada markuu ku noqday cidihii. Ilaahay idinma darnaadee, duulaankii qaawanaa ee Koonfur Galbeed lagu soo qaaday nawar baan ka oranaya. Xasan wadamada uu isleeya baabi'i, nimanka u ciil qaba waa nimanka Daarood. Waxba aan u qarin mayo. Qabiilka isku aqoonsadaa nala yiri, maana isku dila nalama dhihi. Axmed Madoobe iyo Siciidan horta waa u ciil cuna. Nagasna waxaa ah qoladaas Somalilaana digtana aad buu u neceb yahay. Qolo uu jecel yahay waxaa laga arkaa ciddiisa Hawiye ku safaadi umayo. Xasan lagasiyaan idinkaga tagow haya uu ku leeyahay Xasan. Hawiye wuxuu ku yidhahdaa lagasiyaan idinkaga tagow haya, waraad ummadda kula shir tagtaanaan idinkaga tagow haya. Raxaweyn, Daarood, Dir, meelaha dhexe intaba waa la baabiinayaa, laakiin Ilaahay ma oran, waa siduusa asaga rabo. Puntland ayaantan warar baa ka kamahayo kasoo ururahayo. Puntland Siciidani maleh, odaga ordayo Puntland Siciidani maleh, maamulkuu hayaa. Maamulkana waa soo hayn jirteen Puntland, maamulka waa soo hayn jirteen, niman badan baa soo hayn jiray. Ayadoo laga cararo, ayadoo laga caraabo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, maxay ay toonay, Gaalkacyo laga cararo, oo Ilaahay baan ku Ilaahay hadduu kuu roon yahay Boosaaso laga cararo, oo Garawe canshuurta si dambe loo gurbiyo, baa Siciidani Ilaahay u soo dira. Caawana waa xor baan u malaynayaa. Nin idinkaga waxqabad fiican lama arko. Waa aniga xaqiiqda markaan adinkuna waad ogtihiin Daacish oo la idinku daawanayo oo hubkay haysata Ilaahay ogyahay. Shacabka Puntland oo nimankii u bareeray baad ahaydeen in lala dagaalamo buu yiri Siciidani waa karnaa. Dagaal baa loo aaday. Siciid ayeeye waa tuu dagaalka u aaday. Dowladu ma caawin, dowlado shisheeye wax oga yimid ma ahana, dowlad dhexe oo federalka ma caawin, because in la saaro diyaar uma aysan ahayn.
Shacabkiina iyo wixii dowlado shisheeye idinku taakulayn karaan unbaa lagu taakulay. Maxaa laga dhimanayaa marka nabadda aad haysataan? Xasan Galmuran buu kasoo jeedaa iyo Hirshabeelle. Muxuu u xoreyn waayey? Cali Wajiiska dhadhawaaqaya shiiqa wey ay dhasharo ku waafaqda. Anigu hotelkii ii sheeg Dayax baan ku arka. Soo wallaahi waxaa la yidhahdaa gabdha yaryar bay ya hadda kahor baan kasoo sheekey. Odayga Cali Wajiisa ee qaylo dhaaminaya, midka rukub loo foolxumada badan loo dhawaaqaya, maa guryahooda inta gadaal ugu noqdaan xoreeyaan? Maxaa la rabaa? Maxaa loo miriq miriq leeyahay? Dadku idinkama caqli yara. Siciidani intuu Puntland ka qabtayna cid ka qabatay lama arko. Anaa idile Siciid ayaya Puntland intuu u qabtay, alxamdulilah in la yirahdo wey. Odayaasha dhadhawaaqayo, gurunufkaaho dhadhawaaqayo, dhangadaa idin yaqaana. Ka fariista wadanka, ka fariista wadanka, ka fariista. Guryihiina dab inaad surtaan baa la rabaa. Xasan Car hadduu run sheegaya, Galmuran ha aado, Hirshabeelle ha aado, masaajid Cali Gududa istaaga. Xasan ma istaagayo. Maalina Koonfur Galbeed iyo dad buu kasoo daba noqonaya, maalina Kismaayaa la tegaya, Kismaayaa la qodo hayaa uu kuleeyay. Gurigiisana waa kasoo tegaya. Odayaal ilma adeeradiisana waa noo soo fadhiisanaya, dho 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 iyagoo leh. Maxaa la rabaa? Guryihiina in la baabiyo. Cali Wajiis baana af buuxa idinkugu sheegay. Cali Wajiis baa idiin sheegoo idin yiri Gaalkacyee dheh waa in gobartoore loo suubiya, Garowe waa in gobartoore loo suubiya, kaa waa in Hirshabeelle. Maa ka sheekeeyo? Maa Galmuran ka sheekeeyo? Kama sheekaynayaan, laakiin guryo islaameed baa laga sheekaynaya. Caawan halkaaba idinkaga muuqataa reer Puntland oo dhabash dhabashta iyo dhabaq dhabaqdana joojiya. Guryihiina dab ha gelinina. Siciid Deni hadduu raba inta ka dhoofuu caalamka meeshuu raba fadhiisan karaa, laakiin gurigaaga dab ha gelino, yaan lagugu amrin. Siyaasiga wareersanow joog. Intaas waa intii reer Puntland oo guliya gobonnimo. Madaxweyne war Siciid Ayeeyo iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka Puntland iyo guddoomiyaasha iyo kulligiin guuliya gobonnimo iyo xukuumadeeda iyo ciidankeeda iyo shacabkeedaba. Wadankiina ilaashada cadow wallaahi oo bilahan koobiyaa la idiin darayn ku quus qaata. Raxaweyn inta hogaamiyeen bay gurigoodii dab ku dhajiyeen. Taasoo kalaa la idinlala rabaa. Ilaashada gurigiina. Nimanka dhadhawaaqayo iska yureeya. Orda aada dhaxasana daartaan mooryaan Xamar ugu taga dheh. Puntland waa biyo kama dhibcaan. Ha intaa reer Puntland oo guriga gobonnimo. Waxaan usoo noqonayaa Jubbaland. Xasan waxbuu ar aruurinayaa. Xasan waxbuu ar aruurinayaa. Jubbaland buu leeyahay badda aan ka weeraro oo aan weeraro. Xasan oo Jubbaland dagaal kuma soo qabanaysid, amar Ilaahay kuma darinin. Axmed Madoobe waa soo jeednaa, annagoo dhanna waa soo jeednaa, dhaqdhaqaaqana waa kula soconnaa. Caawana waxaa kuu hartay, caawa markii laga jarana waxaa kuu hartay bil iyo 3 beri miya maqan iyo 4 beri, wax saasaa kuu hartaa u malaynaya. Xasan Marian waxba waxaas kalaamuleyl maa yamshi fi nahaar baan u naqaanaa, dabada dhulka ku qabo. Axmed Madoobe asagaa kaa raynaya, amar Ilaahay kuma darinin. Waxba wiilashaa yarkaa dhalinyarada ha baabi'inin, dhalinyarada Soomaaliyeed oo adinkuna ha baabi'inin. Caawatiina waa usoo noqonayaa. Xasan Xamar muxuu la fadhiyaa? Qoorqoor u yeer, Liibaan u yeer, Mahad Fircoon u yeer. Nimanka ilmo abtiyaday ahaabaa loo yeerayaa. Gal muran cidda iskale waa ayaga. Waxaan suraha lagu leeyahay iyo Mareexaankan iyo waa qashin. Xalaalay wax laga weydiiyo lama arko. Saddexdii ninoo ina adeerkiis iyo asagu shir bay qaateen. Maxaa loogu duuli waay? Sidii Koonfur Galbeed loogu duulay maxaa loogu duuli waay? Laguma duulayo. Ma rabiyo Xasan qof Hawiye ah inuu xabad uu ku dhinto ma rabiyo. Ummadaha kaluu rabaa inuu aakhira naarta u diro. Maxaa idi iri? Maxaa soo haray? Waa lala shira, ayagii baa laysku soo jiijiiday. Nimankaas ilma abtiyaday ma aqaan anigu meeshay ku dambayn doonaan, laakiin anigu saddexdooda waxba igama gelino, midkoodna ma wato. Anigu degaankaygana koobiyaa looma daro, gabadhaydaana koobiyaa lama siiyo. Maxay ay toonay waxna kuma lihi. Degmadaa Bacadweynaha dhex jooga, ceel haddaan qoto ayagaa maalinta dambe i qabsanaya. Haddaan waa iska wax yar ku darsadana nimankaas ilma abtiyadaya ayagaa soo ordaya. Marka anigu gal muran ninka yimaado waxba igama gelinin, wax iga quseeya lama arko. Xataa maamul aan anigu dadka ictiraafsan ma ihin, because waxa in la wada leeyahay bay ku qurux badan yihiin.
Xasan odagii weynaa ee lagulaa talada dalkaa loo dhibaad ujeedaa inuu qabyaalada ka shaqaynaya. Maxaad moodaan kuwa gal muran jooga marka? Maxaa iga gala marka aniga? Waxba igama gelin. Laakiin wiilashaas anigu waa ilma abtiyaday. Saddexda wiilba waa ilma abtiyaday. Dhalinyada markay xagga siyaasad ahaan war anigu waa kasoo horjeedaa, laakiin dhalinya ahaan anigu dadka ugama soo horjeedo. Waa ilma abtiyaday, laakiin siyaasadooda iyo bolisigooda gal muran iyo waxa jooga aniga waa kasoo horjeedaa. Because koo biyaha kuma qaato, gabadhaydana lagama siiyo, wiilkaygana lagama siiyo, waxna igamaba gelininba. Dadka Soomaaliyeed baan ula simanahay. Geeridana anaa ku badanoo caawa dagaal markay noqoto anaa hore la ii wadanaya. Laakiin hadda kadib wiil annagaana ku dhiman mayo, gabadh annagaana ku dhiman mayso. Reer abtigay iyo Xasankooda iyo bolisiya idiin wadaa iyo waxaan idinkaga tago haya uu ku jirana annagu raaci mayno. Mareexaanna waa ila mid baan u malaynayaa. Meeshaa ha ku kasoominina, waa xaqiiqadaan idin saaraya. Xasan muxuu rabaa? Xasan doorasho qof iyo codaa la galow haaya, kow kow Jubbaland dadaal la geeyo haaya, gobolka Gedo janan miyaa la wadaa? Janan wiilkaan habaryarta u ahaa, janana waa ku ceebooyin. Habaryar iska diid, waxba kuma gaaraysid jananow. Habaryar anigu meeshaa wax ku gaaraysid ama systemkaad wax u qabanaysid ee aan kugu raacsanahay mid kale u ahaan lahaa oo wallahiya haddii aniga caawa war ugeeya janan ugeeya jananow, aniga warkayga haddaad yeelaysidna waa faycan tahay, haddaad diididna Xasan inuu boqol kaa tuuro maana wanaag kaaga tegi mayo. Ani mar kasta habaryartaa baan ahay, guulaysaan kulaya habaryar, laakiin wayga laguu wado, marinka laguu wado, Xasan gurigiisaa la aado. Xasan maalintuu Galmudug, Gal Muran iyo Hirshabeelle uu go'aan ka keeno oo cidihiisa uu go'aan ka keeno, ummadda kale warkaa u qaybiyo. Laakiin inta gurigiisii uusan gadaal ugu noqonaynin, masaajid Caligaduudna uusan gadaal ugu noqonaynin, waxba yuusan adinkana war idiin yeerin, wiilashiinana yuu isku baabi'in. Xasan wiilashiinu yuu isku baabi'in. Axmed Madoobe soo haray. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe difaaca dhuuqso. Caalamka warqadaha saa u dirayna. Koonfur Galbeed ninka baabi'iyey oo adduunyada ku waxeeyey inuu asaga yahay, maxkamad baana la geynaya. Xasan teendhada asagoo taan lagu dhegayaana teendhada lagu tuuraya. Teendhada meelaan ay ka sokaysa ma gelaya Xasan Mooryaan, meelaan teendhada ahayn ma gelayo. Waxaan usoo noqonayaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed wax badan baa wax u sheegay, xisaabtu meeshay ka jirtana waan u tilmaama. Xasan waa idin neceb yahay, 100 gooro horaan iri, anuu dambina la iiga qori mayo. Xasan adikaa u jeedin ninka Koonfur Galbeed inta aaday maalmahanoo dhan dhex fadhiya masaajid Cali Guduud, muxuu u tegi waay? War Balcad baa la fariista, muxuu u tegi waay Xasan? Muxuu qaban waay? Maxaa ka uray Koonfur Galbeed? Macaybkaa ka uray. Yaa geeyey? Xasan wuxuu kaashaday calooshiis u shaqaysto Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Calalku calal u shaqaysta Koonfur Galbeed ka soo jeeda baa la geeyey. Reer Koonfur Galbeed markaan isha farta ka geliyana caqli sii fog igama muuqanin reer Koonfur Galbeed. Hadda anugu idin caayimaya, xaqiiqdan idinku arkaan idiin sheegaya. Qaarkood markaad dhegaysatay wuxuu ku leeyahay hebel jareer buu asalkiisu ahaa, hebelna maya, kankan buu asalkiisa ahaa. Maya, qolooyinka idin falanqaynaya guryahoodii gadaal ugu noqda dheh. Ninka Galmuran ka soo jeeda waxaa tiraa waryaa Galmuran gadaal ugu noqo. Adinka dhexdiinana macno idinma samaynayso hebel iyo hebel iyo hebel, macno idinma kala samaynayso. Wiilka Koonfur Galbeed ka soo jeeda ama eelay ha ahaado, ama xariin ha ahaado, ama liisaan ha ahaado, ama luwaay ha ahaado, wuxuu doona ha ahaade, waa wiil Soomaaliyeed. Degaankiina inaad ka hadashaan baad leedihiin, laakiin markaan isha farta idinkaga geliya macno fog ma lihidin. Kulligii waa wada dhawaaqaysaa. Mahad wuxuu yiri isagaba jareer wey. War jareer iyo jileec dalka waa la wada leeyahay, taqwaduna waa taqwada Ilaahay. Reer Koonfur Galbeedu ma fogidin. Koonfur Galbeed yaa idinka baabi'iye? Adinkaa gacantiina sidaad hadda social media ula taagantihin, hebel reer hebel wacay, hebel reer hebel wacay aa ku jirtaan baad gurigiina dabka ugu dejisay. Yaa idinka baabi'iye gurigiini? Xasan Eelaay, Aamine Eelaay, madaxaa i furan, odaga Aadan Garam Garam, wixiina adikoo iswadataan baad gurigiina dab dabada u geliseen. Car nimanka Galmuran jooga waxaa la yidhahda Cadaado iyo waxaa soo gubtaan Dhuusamareeb ma aadayaan, ayagoo adduunka dadka u dhibay oon dowladnimo lagula noolaan waayo oon waxba lagula noolaan waayo, haddana gabadhooda xabad in la korgeeya ma rabayaan. Laakiin shaqsiga Koonfur Galbeedi ka soo jeedo waa halkaa. Anu dadka warka uma qariyo.
Maxaad dhaafsateen administrationkiinii iyo nidaamkiinii iyo dowladnimadiinii deganayd? Hebel madaxweynaha laga dhigo, lagaa dhigi maaha. Xasanne muxuu yidhi markuu dhex fadhiistay? Lagaa dhigi maaha. Baarlamaan 14-ka bishaan ay ugu dambayso ninka guddoomiye looga dhigay ka war, dalkiisana baabi'iye iyo dadkiisa ee Turki intuu usoo kiraystay u yimid. Madaxa i furan. Ninka Turkida dhan ku soo hagay Koonfur Galbeed asaguu ahaa, ninka ugu ciil badnaana asaguu ahaa. Muxuu maanta ka dhaxlay? Wiil islaameed kursigiisa oo dhammaad ah oo bishii ugu dambaysay ay aakhiran marayso waxaa la yidhi kanaa lagu siinaa adiga. Waa lagu diida. Koonfur Galbeed waa lagu diida. Simple inay yihiin, caqligu xataa uusa shaqaynayn baan kuu sheegaya. Markaasaa inta meel lasoo istaaga, unuwa unuwa waxaa doorani Cabdiqaadir Jaamacaan dooran. Unuwa Cabdiqaadir Jaamac maxaa ku doorata? Awa mandate-ku? Markaasaa ku darso waxaa lagu seexinayaa guddoomiyaha baarlamaanka lagaa dhigay. Guddoomiyaha baarlamaanka sowa aawe? Aawe? Sooma dhammaanin dowladnimadii? Xildhibaanada sooma dhammaanin? Ma kuwo kaloo hadda yimid baa lagugu daray? Wiil in adeerkaa ah baa kursi lagaaga qaaday dhammaad ah. Shaqsiga Koonfur Galbeedu inuusan dadnimo iyo quality uusa jirna bartaasa idinkaga muuqataa. Ha waryaa, kursigaana lagu siin haya. Odagiiyaa ku arriminaya Baydhaba u dhex fadhiya. Yuu soo wata? Afar Daaroodana waa soo wata oo Majarteen u badan. Ma kii xeer ilaaliyaa Saleebaana? Ma kii indhaha suucsanaa ii sheeg oo booliiska joogaya? Ma kii kastuuma weynahayo wasiirka arrimaha gudaha aaya? Ma kii sanka cariisha lahayo ii sheeg wasiirka amniga ahaya? Shan afar nin oo Daaroodana waa isa soo wada horkaceen oo maadhaydku iyaguna dhammaad uu ka wada yahay. Cid islaameed baa la kordhoobaya. Waxaa loo socdaa Kismaayaa la aadaya, Siciidani baa la aadaya. Waa la aadaya, ma ahna macno kale kama shaqaynaya. Ilmahoodii jaamacad bay baranaya. Marka ilmaha islaameed oo dadka inay ku qamaaraan ay rabaan, ilmahoodu jaamacad bay dhiganayaan. Naagahooduna lacag aysan xaaraan ah oo ummadda islaameed dhiiggeeda laga qaaday dhuuqayaan, ay cunayaan. Ayaguna sidoo kale u dhuuqayaan. Markaasaa guri islaameed inta la yimid oo canab baalki qumba la qaatay, jannaa fadhinaa, janno Baydhaba, janno ayaa fadhinaa, janno. Waaya naamiyeysa waxaanu xishoon baa ku iri. Adduun magac baa ka haray, miyaysan xishoonin? May, waa layskor fadhiyaa. Odayga Cali Wajiisa xaggu kasoo dhawaaqa. Xasan waxa waa ahayd dowladnimada ku shaqeeya. Shala Farmaajo markuu la jooga ninka dhabarka ka jabinaya asagoo ahaa. Qabyaalada hooyadeed iyo aabeed. Xamar oo dhan annaga baale uu ku leeyahay, Xamar oo dhan annagaa leh, waana la ku dulmiye, annagaa Xamar oo dhan iska leh. Haye, haddana wuxuu rabaa inuu yidhahdo Puntland baa la aadaya, Puntland baa lasoo baabi'inaya, Somaliland baa lasoo baabi'inaya. Intana wuxuu ku leeyahay Xamar anigaa iska leh. Bal adigu maasadaa isqabadsiiya, qabyaaladan qayaxanoo aabeed wasta isqabadsiiya. Adigu waa shiiq baa lagu leeyahay, sharu ku waafaqda shaydaankiyo. Haye, kii kalaa soo orday rukub lahayo, foolxumada dukaankeedii aad mooday. Waxa waa ahe oo minow taliya ma hadhadlo, unugaa rukub dhahaya. Rukub maxaa rukub dhahaysaayo ku haya? Xasan inuu dadkaasoo kale soo xirxiro ma ahe. Kow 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 aad leedahay, kow waa yaabaysa. Odayga Cali Wajiisa dhawaaqay wuxuu ku leeyahay dadkan Interpola loo diro waxay dadka kacinta wada baabilka wada dhaxa loo diro waxay Interpol ba Interpol noo soo dir. Interpol macnaheeda ma yaqaano. At the same time wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho unukaa iskale. Ha in dadka loo dhiba ma ahayn, unukaa iskale. Ha kan unukaa iskale. Haddana Baydhabo iyo wuxuu ka arrimanaya Somaliland iyo Puntland buu ka arrimanaya. Uu ku leeyahay in lasoo qasbo waay oo la keeno waay. Waxaan isiri waxaanu ma ari, waxaanu ma aribaa, maxawayaanba? Shalakii ina Farmaajo la taliya u ahaa Sheekh Shariifa maxaa soo kudow haaya uu lahaa. Markaasuu ardadii hoyaadkii u diiday. Caawa maxaan aragnaa marka? War joog male, war gobolkayagii aan aadna male, ma aadaya. Puntland uu kala qaybinayaa, uu u socdaa gurigiisa inta ku tagi guryo cido islaam dad islaameed ay dhisteen ba faraha ku fiiqaya. Keesi kiisiina waa kan magaaladii Muqdisho oo canshuurtii ummadda iyo dowladda wixii laga qaaday iyo dadka guryahoodii iyo hantidoodii degantaana wuxuu shalaba wuxuu u fidwoonayaa lalahaa. Anugu maarage ummadda xoolaheeda in la dhaco. Saakana muxuu leeyahay? Array waxa waay in la sameeyo waay uu ku leeyahay, in la sameeyo waay, in la Xasan uu dadkan xirxira waay. Yaa la xirxiray? Yaad xirxiraysaa? Adigaaba gurigaagii eberya yaad xirxiraysaa? Ma xishoonayaan kulligood. Qabyaalada noocaas ayagoo qaba bay adiga dowladnimo rabaan inay kaa dhaadhiciyaan. Waxay sidaa mararka qaarkood waxaanu ma aribaa, xisaab ummadeed baa la qaadanaya, dowlad ummad Soomaaliyeed ay leedahay. Cali Wajiis oo Xasan maandhaydku waa dhammaanaya. Bal ciddaa dowlad ahaataan, ciddaa dowlad u ahaataan iyo dowladnimadiinu systemka ay noqonayso baan annagoo dhan wada sugaynaa, because mandate buu ku fadhiyaa lalahaa Oo mooryaanu ay siisay. Maandhaydkiina bil iyo baryaa ka haray iyo naftoo Ilaahay inagu simo baa ka haray Xasan. Bal bilka iyo barka markuu ka dhamaado, see wax yeelaysaan marka? Yaad xirxiraysaan marka? Yaad u dowladaynaysaan? Ummadda caqli aad kula noolaataan ma haysaan. Culub maadna aad leedin, banaankaad soo istaagaysin. Mararka qaarkood baarlamaanka inta fadhiisataan aad laba gacnood saas u kala taagaysaa, waa shayuuqa lagu leeyahay. Markaa fiirsado tir, dadkan ma baarlamaankay ku jireen? Isma yaxyaxdaan, isma qabataan, si rowbad wada tihiin. Wadankii dal iyo dabad adinkaa la idinkaga holeelay. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, saad dowladnimo ku noqon doontaanna shaki baa iiga jira haddaan nafta beenley ah aan qabo, because caqligiini wuxuu dhaafi waaye. Waa loo taliya wahay, waa la soo qabta wahay, waa loo tago wahay. Waxaan ahayn oo caawa aan idinka dhaxalno, idinka hayno lama arko. Hay, Koonfur Galbeed markaad aadaysid, Xasan Hirshabeelle maa soo nabadeeyo? Muxuu u tegi waaya Hirshabeelle? Galmuran muxuu u tegi waaya? Markaas kabacdi muxuu ugu imaan waaya Koonfur Galbeed? Qabyaaladiiyo sideedaad Koonfur Galbeed kula dhaqanteen. Yaase u keenay Aadan Garam Garam oo guriga uu degaya guri xaaraana ay tahay, oo hoga intuu hayada ka kiraystay xoolo islaameed dhaqayo cunayaa xaaraantii ah, xaaraantana ku hakan mayso. Kaasoo kale bay Soomaali wax u dhiibatay. Saaka maxaan haynaa? Gurigiisiibuu dib ugula noqday. Saaka awoodda uu leeyahay ruuxa shaksiga Koonfur Galbeed ka soo jeeda xaguu joogaa? Haddaba Xasan hal nin ma keeni karo, hal nin ma keeni karo. Uusan anaa idinkugu celinaya, amar Ilaahay kuma darina, waa gaar, laakiin nimuusan Abay Axmed uusan ogolan meeshaan imaan maayo. Ku darsadoo Lafta Gareen arbuu soo noqdaa. Ya Lafta Gareen armaa la soo celiyaa? Ma idila taa adinku? Waxba wax yar baa sugi tahay. Ninaan asaga ayn dalkaani ma hayn karo iyo dadkan. Hal qof oo caawa la keenayo oo bartaa ay joogaan oo la ogolyayo, caalamkuna ogol yahay, dowladaha la dariska ay ogol yihiin kuma jiro, because kulligood waa wada Shabaab. Xasan waa Shabaab. Maxaa soo haray? War dahabkii waa jabay, dahabkii waa jabay, war dahabkii waa jabay, dahabkii waa jabay, war dahabkii waa iga jabay, dahabkii waa iga. Maxaa idin iri? Hal qof oo dowladaha nala dariska ay ogol yihiinna kuma jiro. Hal qof oo caalamku ay ogol yihiinna kuma jiro. Xasan wuxuu wada already, Xasan iyo waxaa isla shaqeeya gebigood inay Shabaab yihiin caalamku waa ogyihiin. Mahadaa ah Cabdiqaadirka hebelka Jaamac madaxa ifurankaa ah, inta la socota Xasan daba dudaysoo dhan baa wada Shabaab ah. Inta ku jirtaa ah ciidankii Soomaaliyeed ee waddanka uu lahaa yaa baabi'iyey. Mahad iyo waxaa isku celceliyey iyo madaxa ifuran iyo Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wiilka haddaad aragtid nimuu Xasan Sheekh wadwado uu boodboodinaya aad aragtidna, waa nin secretka ugu dambeeya ka haya iyo xaqiiqadu meesha ay jirto. Maxaa idin iri? Ninka haya way ninkaad aragtid Xasan inuu le igaarkayga waay, igaarkayga waay, anigaa wadha markuu ku yidhaahdo, waa nin uu og yahay wuxuu qarbaday, nin uu og yahay buu wataa Xasan. Maxaa idin iri? Cabdulqaadirse waa la diiday. Odaga ii sheeg, maxay toonay, Aadan Garam Garamna lama ogola. Hal nin uu asaga wado Koonfur Galbeed oo loo ogolaya caawa ma jirto. Ninkii ii imaadana sharad anaa la dhiganaya. Ninaan Lafta Gareen ayn meesha lagama rabo. Maxaa idin ani? Xasan inuu guntaan taabto waa la rabay, waana looga kala baxo policy caalamka iyo Soomaali ay raxweynta qaarka inta ugu badan ay la cayaaraysay. Xasana meeshii waa ku soo xarooday, systemkiisa iyo policyga u wadana waa laga dhageystay. Xasan inuu Shabaab yahay caalamku waa og yihiin. Koonfur Galbeedna ku darsado inta uu keeno intaba lagama rabo. Nin iyo naag ha isdaba dudeen caawa, ayagaa kaa ciil iyo caloolxumo badan. Yaa la rabaa? Lafta Gareen. Odagii Turkiga ahayoo qardaashka madaxa weyna, madax darbaal, odagiina waxaa lagu yidhi cagaha dhulka dhig. Asaga maxkamad baaba u jaranba. Asagu dadkan ari inaan u haystay waa wuxuu ugu dharbaaxaya airportka gudihiisa. Turkidu ay ugu dharbaaxayaan Soomaalida. Dowlad kaa celinaysa male. Xasan ninka walaalkiisa waa u xoog badan yahay, laakiin ajaanib inuu Xasan kaa celiya abadan. Ajaanibkaana dhegta soo qabanaya, teendhadana lagu. Maxaa idin iri? Xasan teendhada waa la geynayaa. Xasan shaksiga Soomaaliga ah, dignity-ga Soomaaliga ah Xasan kuma jiro. Ma yaqaana Xasan.
Soomaali inuu baabi'iyo oo uu dilo oo dhalinyaradooda uu baabi'iyo uu Xasan ka jecel yahay. Laakiin shaksiga ajaanibka ah markuu la hadlaya, ama nin ha aado ama naag ha aado, Xasan dabaduu dhulka ku qabanaya. Beenna ma sheegayo anugu. Waana arki doontaan Xasan teendhadaa looga yeeraya, waa ugelaya jartabsabanka. Waxaa nagu sii fogeeyey oo markaa futada noo geliyana waa Xasan. Xasan dalka inuu dhiiqada uu ku jira ka baxa ma rabiyo, laakiin wuxuu rabaa ciddiisa iyo asagaba. War cidda markaan kule waa nimanka Hiraaba oo siyaasiyiinta ah. Anu qabiil kale oo shisheeyo oo heeladayda ah uma dhaadhacaya. Siyaasiyiintaan anugu ka hadlaa. War kuwaygaba siyaasiyiintaan ka hadlaa. War shaksiga raxweynkaa markaan ka hadlaayo, wiilka iyo gabadha masaakiinta xaqoodaan u doodaay, siyaasigaan anugu ka hadlaa. Soomaaliya barta markaad meelaha igu aragtaan ha buuqbuuqinina, anigu waxba iga badgelinin. Kanaa ku xigana maaqaan, kanaa kula cidana maaqaan, laakiin siyaasiyiintaa farta ku fiiqa. Maxaa idin idhi? Xasan teendhada bartaa isagoo lahayu teendhada aadaya, maxkamadna waa la saaraya. Koonfur Galbeed miyaa soo hartay? Lafta Gareen baa kusoo noqonaya. Habartiina cilayda iska nax adigu. Xasan waa loogu talagalay inuu meeshaan yimaado asaga iyo shabaabkiisa. Xasan dariiqa uu maray fiiri, diyaaradaha dadka lagu garaacay fiiri. Markuu yimid hal xaba kama uusan qaban, bililiqa waxaan ayn lagama qabanin. Ciidanka uu geeyay waa Shabaab ciddiisa ah. Annagaba xoraysana, caalamkaa loo wada diray. Xasan waxaa lagu yiri meesha ka baxa. Ciidanka wiilasha meesha uu geeya masaakiinta awna ha isaga soo tagaan, ama wiilasha walaalahooda iyo isdagaaline ha isdhiibaan. Xasan Koonfur Galbeed dambe waa uga dhammaatay. Wuxuuna u dhimanayay xildhibaanada meesha kasoo galo. Xasan u dhimanayay kuwa daba socdana beri maxaa idinkaga imaanaya kama aysan fakerinine. Waxay islahaayeen adinkuna xildhibaanada aad ku soo noqotaa. Maxaa idin iri? Madaxa i furanna wuxuu rabay inuu madaxweyne meesha ku noqdo, asaga ku amar ku taaglaya dadka gam gafura duubti uu ahaa, inuu dadka madaxa jabiyuu rabay, laakiin waa u socon weyse. Warwarka ma idin deeqsiya mise anaa mooday? Itoobiyana nimaan ahayn Lafta Gareen ma rabto, because intooda kale dhan waa wada gafura duub. Maxaa idin iri? Kulligood waa wada gafura duub. Xasan Afgooye iyo Xamar oo inta isku jirta la ogyahay, Bur iyo Afgooye inta isku jirta la ogyahay, baa dhexdeeda la dhex fadhiya. Intuu soo maray Xasan se ma ogtihiin? Mahad Karate iyo odaygii iyo sheekh kaba ku tukaday iyo kii kale muxuu ah Cali Dheere filla ku kaadiya isugu wada tagaan, ajanday isla dejiyaan, dhaqaalahana meeshaa lagu kala goostaa. Ilaa shirkadaha telefoonka Hormuud baa ka mid ah, because telefoonka la sita ee lacagta lagu kala tuuraa waa telefoonka Hormuud. Baashu xisaabtu yaysan idinka hoos bixin. War Soomaali, xisaabtu yo idinka hoos bixin. Haye, maxaan idin iri? Nimankaanu inay yihiin caalamkuna waa ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna waa wada ogyihiin. Dacwaana meeshaan isku socota. Ninkaa Shabaabka ah oo ayda fadhiya oo canshuurta la siinayo, maxay ku kala qaataan? Maxay ku wada hadlaan? Xaggee laysuu gudbiyaa telefoonka? Lacaga xaggee la isku dhigaa? Bangiyada Xamar ka dhex furan ay iyagu samaysteen. Dadkii intii ogaata madaxaa laga jaraa. War anigu waxaan idiin gudbinaya waa sir. Odagii Jabuuti jooga berri baa la dooranaya. Ciyaalkii Hawiye TikTok ah ma aragteen? Ciyaalkii Hawiye oo TikTokrada ayada Jabuuti taagtaagan ma aragteen? Maxay u taagan yihiin? Xasan aa yiri orday hala soo doortay odagii wax kasoo doorta. Cunaa loo wada tegay. Maxaa idin iri? Jabuutiba inay iyagu leeyihiin baad mooda. Odaga tuugga ah ee maxay ay toban 80 jirka ah ee ilmihiisii shahaadada wada haysta, wada shoomeerka ay yihiin baa loo jabiyey. Maxaa idin iraani? Xasan halkaa tunkaa laga qabanayaa, waxaa looga yeerayaa Xalana, teendhadana orod bay ku gelaya. Dagaal dambe uu qaadi karana Xasan lama arko. Koonfur Galbeed miyaa soo hartay? Wiilashiina isku fadhiyo isaga sheekaynaya kanaa reer hebela. Shaksi kasta waa Soomaali. Jileec aan ahaano, jareer aan ahaano, kulligeen waa wada dhalana. Wallaahi kulligiin markii la isku daro waxaa idinka roonaa Allaha u naxariistay Sheegow. Saa Sheegow baaba indhaha faraha ka geliyo dadkan xabada ku asqeeya. Adika inta la idin yimid baa gurigiina dhexdeeda la idinkugu arrimiyey. Hal oday aa war uu sheegaad kulligiin hiidku idinku wada gaaray. Eelay mayn jareer manin jareer maxaa dhacay? Soo jareer soo islaan Ilaahay ma ah? Soo dad dalka xaqu kule ma ahan? War jilic iyo jareer kulligeen waa wada dulmanahay. Reer Koonfur Galbeed Lafta Gareen hanagadaaw, hanagadaaw, Lafta Gareena hanagadaaw. Beesha caalamkaani soo dadaaminaysa. Warkaan maanta meel iiga qora. La Xasan wuxuu dad ku tuntay iyo waxuu dad dilana caawa diyadiisii la baryotamaya. Uu leeyahay diyadii miiskaan soo saar. Maxaa u da'ay gabdhihii Fawsiye? Maxaa u da'ay Aamine Eelay? Maxaa u da'ay Xaniife? Maxaa u da'ay Madaxaa Ifuran? Maxaa u da'ay war Xasan Eelayga? Maxaa u da'ay kulligood? Haddaa waxaa lee Lafta Gareen ha haddeeraa waxaa lee Lafta Gareena wax allaaliya wixii la qarbaday diyadeedii haddaa la bixinayaa. Qasab bayna ku tahay Xasan inuu dhiibo. Maxaa idin daay marka? War inta halkaabaan kaga haaday. Waxaan usoo noqonayaa safaaradihii Liibiyaan usoo noqonayaa. Libiya 12-kii xale waa seexan waa Libiya. Libiya 12-kii xale waa ka seexan waaye Libiya. Shacab weynaha Soomaaliyeed ee daafaha caalamka iga dhagaysanayaan, caawa codsi baan u wataa. Waxaa wiilal ka buuxa xabsiga ka buuxa, caqligiinaa diiday. Bartaa dhabarkaaha wiilasha lagu dhiftaa. Nin askari Liibiyaan ah oo buud wataa bartaa dhabarkaa kaga istaaga, markaasaa qaca laga siiya. Cadhaa ku gashay Liibiya xabsiyadoodii. Waxaan u malaynayaa hooyooyin badan caawa inay i dhagaysanayaan. Wallaahi oo bilaahi baan ku dhaaranayaa inuusan wiil nool uusan ku jirinin. Inta joogta dhabarkaa laga garaacaa, kabaha buudkaa intuu kasto bartaa dhabarkaa nimanka uga istaagaan wiilasha yareerka ah. UN-ku waxay dhahaan lacag baa la dhiibaa. Lacagta la dhiiba waxaa la yidhaahdaa ha loogu gado cunno, ha loogu gado iyo daawo ha loogu gado. Ma aaminaysaan? Xashiish baa loogu gadaa. Kulligood xashiishkay ku wada cabaan xabsiyada gudahooda. Safiirka labada nin ee jooga, nini waa Abgaal, ninna ninka ka hooseeyana waa nin Mareexaan ah. Ilaa xaqlaa lagu caabudan ku dhaartay, dhaqaalahay wax ka qaataan. Nacdal baa idinku taal. Soomaaliya maa dowlad noqotaana leeyahay. Ciyaaladoodii bay iibsanayaan oy dilayaan. Soomaali Nebi Maxamedey, intaad u daadataan Libiya, u daadataan bayjajkeeda, madaxweynaha Libiya ciyaalka xabsiga ku xidhan diyaaradhaba soo saaro. Soomaali weyn baan caawa ka codsanayaa, bayjajka ay ku leedahay Libiya, dowladda Libiya ay leedahay, inta u daadataan. Wallaahi baan ilmo noolayn oo bilaahi inaan ilmo noolayn. Haddii habeenkii xalay ahaa kuwa la itusay oo matawa aan cunug waay, cadhaa gogoysay ilmihii. Hoogga iyo ba'a meesha ka jira ma malay kartid. Laba qol baa inta la isugu geeyo baa kani hadduu dhintuu mayd uu noqdo, mara inta saa loo kor saaro baa banaanka la dhigaa. Markaasaa qolkii goonaha markii laga dhigo baa kii kale waxaa layahaa meesha seexo. Maydkii oo meesha yaalu kii kale meesha seexdaa. War si walba waa u ururnay dowladnimo. Xasan iyo afartan la shaqaysa waa tuugo. Ilaahay baan ka barya Rabbiga caalamiinka inuu maalinta yowmilqiyaamo Ilaahay uu meel isugu kaayo karo, Ilaahay noo kala xisaab qaadaan Ilaahay ka baryaya. Wallaahi ninka Liibiya jooga xala taleefonkiisa waa aan wacay, waa aan raadiyey. Waxaan damcay inaan dhaho ilmahan meesha jooga ka keen sawirkiisana bayjkaygaan soo saaraya. Ninka askariga ugu sarreeya ee xabsiga ku haysta ilmaha iyo labadooda wada taagan oo amarka uu u yeerinaya bejkaygaan soo saaraya. Ciyaal ma noola, kuwa dagaal baa loo wadaa in la iska hor keeno, ayagu ay isku baaba'aan. Baydhaba caawa wiilka joogaa uu Xasan geeyey, wiilkiisa ma dhimanayo. Wiilkiisa waa ka intuu garaadaha ku taxay uu diidan yahay inuu ka dhinto. Xasan wiilkiisu waa wiilka inta Turkiga baawurka ku dilay, canshuurta ummadda Soomaaliyeed uu ka bixiyey. Wiilna caawa Liibiya buu sakaraad ku yahay, wuxuu cunana uusan ku haysanin. Cadhada iyo korkiisa suu u gogo'ana Ilaahay qaaliq raxmaanka unbaa ka sheekayn kara. War Soomaaliya si walba waa u baaba'aynaa, dhallinyaradayadii baa baaba'ayse. Liibiya madaxweynaheeda waxaan ka codsanaynaa inuu ilmaha Soomaaliyeed diyaarad soo saaro. Wax allaali iyo wixii raba intuu saldhigga Gaalshira inta ugu tago. War waxaa lagu le askari baa koor fadhiya, taleefoonka waa lagaa reebaya, taleefoonka waa lagaa reebaya. Maxaa kuu soo aray qofkii siyaaro ugu taga? Wallaahi waxaad ugu tagaysaa baa lagu leeyahay ciyaal wada daroogaysan oo bartaa dhabarkaa laga wada jabiyey. Suudaantu bannaankay taagan yihiin, wadalka waa ka shaqaystaa. Eritreyaanku bannaankay taagan yihiin, Itoobiyaanku bannaankay taagan yihiin. Shaqsiga Soomaaliga ana waxaa gata shaqsigiisa Soomaaliga gata. Lacag Bay ku qaataan nimanka iisheeg safaaradda joogaa, ninka Abgaal iyo ninka Mareexan labaduba lacag bay waxay ku qaataan, UN kana uga qaataan. Xasan iyo ayaguna waa kala goostaan. Caawa hal cunug haddii la yidhaha UN-ka waa la dhoofinaya, $3,000 baa la siiyaa. Kumi iyo taare Xamar markuu ka degana lama siiyo. Cunugiyo maroorka iyo malawadku banaanka yahay baa banaanka la dhigaa. Haye, kuwana dagaalkaa la gelinayaa, kuwa ayadaa loo dirayaa, Shabaab baa laga dhigayaa. Goormuu dalkaanu xasilayaa marka haddii dhallinyaradii la baabi'inayo? Goormee xasilayna? Xaggee ku soconnaa? Axmed Madoobe ayaan hore waxaa laga horgeeyay, wiilal baa laga horgeeyey, wiilal Soomaaliyeeda wiil Soomaaliyeed laga horgeynaya. Gado kuwaa la iska hor keenay, haddana waxa uu qalab qaadanaya inuu wiilal Soomaaliyeed iska hor keeno. Koonfur Galbeed waa adinka ujeedin, wiilal Soomaaliyeedaa la iska hor keenay, wiilal baa baaba'aya. Ilmahoodu ma dhimanayaan oo ayagu ma dhimanayaan oo dad dhiiggiisa waxay rabaan inay ku taajiraan ay rabaan. Madaxweynaha Libiya waxaan ka codsanayaa oon cod dheer caawa halkaan ugu dirayaa, iigu geeya inuu ciyaalka xabsiga ku jiraa uu noo soo tarxiilo, guryaha iyaga noo keeno. Lacag haddii UN ka bixinayaan, envelope inta loogu rido, tuugada joogta safaaradda joogta yaan loogu dhiibinay, faraha laga saaraana lala soo diray ilmaha iyagii. Wallaahi oo mata inaydnan cuni karinin. Cunug walba barta dhabarka waxaa loogu dhiftaa inuusan mustaqbal dambe uusan yeelin, ilmana inuusan aabba uusan dhihinin baa loogu dhiftaa. Wallaahi inaana been sheegin oo bilaahi inaana been sheegaynin. War Libiya waxa ka socda waxaan aragnay ma ahan. Dowladaha Islaamka xataa kuma dhaqmaan waxa Libiya ka socda. Yaa noo keenay? Tuugada Xasan la shaqaysata, tuugadooda kalaa la keenay. Safaaradaha dhan ayagaa wada jooga, ummadda halkaasay ku wada dhegeen, lacag bay aruurinayaan. Tii bisha iyo cudurro xun Alla idinku rid. Madaxweynaha Libiya iigu geeyey, allihiin Alla hadduu yahay, madaxweynaha Libiya hala iigu geeyay ciyaalka xabsiga ku jira oo xashiishka la baray oo injirtu gashay oo cadhadu gogoysay. Allihiin Alla hadduu yahay, noo soo tarxiila. Safiir nooma joogo. Xasan Shaqiiq kulligood u wada shaqeeyaan, waa jaatuusiin aan Soomaalinimada cad ku lahayn. Ha naloo soo dira ciyaalka yaga. Habeenkii xalay ahaa, wallaahi baan ku dhaartay, hurda waa iga tagtay. Ciyaalkii oo saa isku rifaya baa la iisoo dirlay tusay, oo weliba xataa telefoonka qarsoodi lama ogola, lama duubi karo. Odayaasha lacagta ay ku qaateenna, safiirka iyo midka ku xiga safaaradda haysta iyo midka ku xigana, page-kaygaan soo saaraya isagoo carabkii la gorgortamayo. War waxaanu islaamnimo ma ahan, dowladnimo meeshaan ma taalo. Xasan nin walba safaarad walba wuxuu geystay ina adeerkiis oo ciddiisa uu geystay, markaasay lacagta kugu dilayaan. Ciyaalkiina cadhaa gogoysay, wax badahay ku hoobanayaan, lagu shubayaa, waxa badaa la isugu dhiibayaa, qabiil baana lagu kala factirinayaa. Waa baaba'nay, si walba waa u baaba'nay. Turkiga caawa haddaad tagtay, gidaaraday wada jiifaan. Markabbu wuxuu u soo raraya inuu biyaha yaga dhacbo oon anagu ka baabaanahay buu maraakiib usoo raraya. Gurigiisana gidaaradan ka jiifnaa, gurina loogama kirey karo oo qofka Soomaaliga guri loogama ogolo oo cid looga ogolyaa lama arko, oo lacagtooda ayagoo haystay banaanka wada jiijiifaan ciyaalkii. Markabna waa soo qaata uu shidaalka yaga ku dhuuqayo. Macdal baa kugu taal odaga xun. Hadduu kan Turkiga abaal leeyahana, Falastiin buu abaal u qaban lahaa oo nooga dhow. Annaga waagii horuu nasiroon walaal moodaynay, ma fahamtay? Ka Liibiya jooga ka daran, kuwa Sacuudiga haddaad tagtay ka daran. War meel walba annagaa ku baaba'nay, dalkiina waa ujeedaa waxa ka taagane. Inta dib isugu noqono, ciyaalkan abaadi goobno. Qof kasta oo Soomaali caawo, qof kasta oo Soomaali ah oo daafaha caalamka iga dhagaysanaya, codkayga inta qaada Liibiya ha loo daato, ilmaha iyaga hanala siiyo. Wiilashu waa baabeen. Gabdhaha ninka safaarnimada nin ee safaaradda joogta, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, gabdha gabadha gabadhaba gabadhay ka qurux badan tahay bay inta u yeeraan, bay bashuuqsigoodii inta ku bilaabaan. Markay uur yeelato baa waxaa leenayaa ilmaha iska soo xaaq. Safiirka gurigiisa dhexdiisa gabadh baa inta ilma iska soo xaaqday bay ku dhig baxday, ku dhimatay. Nacdal baa kugu taal, anaa ku caayaya, anaa idin caayaya. Ilma sino. Gabadhii guriga dhexdiisa inta ku dhig baxduu yidhi, "Naayaa, bartaa fadhiiso." Gabar walba gabadhay ka qurux badan tahay meesha ku fuulaan, mustaqbalkeeda ay seejinayaan, waxna uma qabtaan. Markay uraysatana waxaa leenayaa ilmaha god inta guriga looga dhex qodaa lagu dhex duugaa. Safaaradda ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay leedahay lagu dhex duugaa. Aawa dowladnimadu? Maxasanaan dowlad weydiinaya? Saaka maraya Raxweyn baa dadka ugu neceba ee Koonfur Galbeed baan ku duulaya. Miyaa saaka anigu dowladnimo weydiinaya? War si walba annagaa u hoobanay, caalamka annagaa ku hoobanay, annagaa meel walba ku hoobanay. Wiilashayadi waa isdilayaa, kuwa waa la isku rarayaa, baabuur baa loo raraya. Xasanna wiilkiisu intaa in lag inay gaarta ma rabiya, hantida waddanka inuu ku noolaaduu rabaa. Xamse aawey? Xamse mooryaan iigu geey ninkii lahaa soomahan waa ku janno tegayaa. Ilmaha Liibiya ku bahdilan Ee xabsiga inta ku jira baaba'ay ee Liibiyaanka u garaaco. Xamse, haddaad ku janno tagaysid, ilmaha beri subaxii la hadal, ii soo rara dheh. Haddii hal ha koontadiisuu ku shubanaya Xasan, cunuga yarka hadduu UN-ka xataa faraha wax u saaraan, hadda xashiishadaa lagu siiya. Suu cunug walba xashiishkii bartay. Xala wiil baan weydiiyey, waxaan ku idhi, "Habar yar, maxaa xashiiska kuu geeyay?" Habar yar wuxuu yidhi, "Korkayga si uma jeedaduru si u googo'ay, haa, meelaan aada ma haysto, waxaan cuna ma haysto," uu yidhi. "Dhibaatada i haysataan isaga baabi'inaya." Bal ka sheeka, lacagtii cunada loogu gadi lahaa oo daawada loogu gadi lahaa baa xashiishad loogu gadaa. Mustaqbalka, mustaqbal ragmad meesha aan ka taaganahay. Ninka Liibiyaanka iyo ninka safaaradda jooga waa wada shaqayn baa ka dhaxaysa. War gabar ma noola oo ayagaa fuulaya. Maxaa idin iri? Gabdhuhu ayagaa fuulaya. Wallaahi inaana been ka sheegan oo bilaahi inaana been ka sheegin. Tii dhigbaxaysay oo safiirka uu fuulay baa ku dhex dhimatay safaaradda gudaheeda. Aawa dowladnimadu? Aaway? Carabtiibaa ciyaalkayaga baabi'inaysa, dhaqaalihii lagu qaatay. Kan carabka aw haddii la yidhaha xashiishka lacagta lagu soo gadayo buu kaaga gadanaya xashiishadii. Maxay cunayaan ciyaalku? Cuno lama siiyo oo waxba ma cunaan oo dhar lagama bedelo oo waxba lagama bedelo oo isleef hadduu ugu xumaa Liibiyay dhex taallaa. Safaarad ma-an, safaaradda joogta Libiya joogta, nimanka Libiya jooga wada caloolaha waaweyn leh. Adeer, ilmaha laga soo qabto kuwaasi, ilmaha laga soo qabto, ha laga soo qabto. Malag Ilaahay gurigooda ha ugu geeye, ha laga soo qabto. Ciyaalkii waa baabi'een. Madaxweynaha Libiya iigu geeya, madaxweynaha Libiya inta u turjuntaan iigu tuura. Madaxweynaha Libiya, ciyaalkayaga ku baaba'ay, Soomaali baa nala yidhaahdaa, ha naloo soo daayay. Ciyaalka xashiishka la siinayo, ciyaalka habeenbarkii intuu u galo carabka, habeenbarkii intuu u galo oo kaba buuda gashto, wiilashii oo jifa dhabarkaasaa uga wada istaagaya halkaa bartaa dhabarka meelaan ay wallaahi inaan laga dilinin. Xaggee ku noolnaa marka? Xaggee joognaa marka? Kii Sacuudiga jooga hadduu tuug yahay, oo kii Turkiga jooga tuug uu yahay, oo kii maxay to Libiya jooga tuug uu yahay, oo kii Suudaan hadda waaba baaba'day tuug uu yahay, oo kan Kenya jooga tuug uu yahay, war ummaddaa yaa u maqan? Ummaddaa yaa u maqan? Dhinac ciyaalkii la isku dilayo, baabuura lagu rarayo, markaasaa cala ciidanka dalka weeye. Dal ma iidine, ciidan daleed ma iidan. Ka fariista aabihi wase ciyaalka yarirka aho, ka fariista waddanka. Xasan wiilkiisu ma dhimanayo, gabadhiisuna ma dhimanayso. Xamsana wiilkiisu ma dhimanayo, gabadhiisuna ma dhimanayso. Ilmahoodii jaamacaday ka baxaan, jaamacado ha ilmahoodii jaamacado ilaa Xamar, migrationka, ilaa airportka, ilaa Masar, ilaa Libiya. Wallaahi oo bilaahi, niman hebel iyo hebel la yidhaahdo oo dowladay u xiran tahay iyo xawilaadlayda bangiyada, ilmaha masaakiinta hooyooyinka laga ganacsadaa, guryahooda la gato. Ilmahan ha la doono, Soomaali, ilmahan ha la doono ilaa aan u daadano UN-ka. Ilmaha ha la doono, ilmahan cadhadu gashay oo hoogoo ba'ay oo iska ooyaya addoonno. Wallaahi kuwa midka xumaa, labada ninoo qunsulka iyo safiirka ahu, wallaahi oo bilaahi caloosha halkaasay maraysa. Keen hala baabi'iyo. Haddaad la hadashid xataa kula hadli maayaana lagu leeyahay. Gabar yar markay arkaan, kaala baabuurka soo koraa laleeyahay. Guryahooda safaaradda dhexdooda ay ku dhex fuulaan gabdhaha yararka. Wallaahi inaana been ka sheegaynin. Xataa ninaaba yidhaahdo gabadha yartaa masaakiinta ah ama cirbad ku dhifta ama wax la doonay, ayagoo xaaraantii galaya bay gabdhaha yararkaa markay uurka u yeelaan bay waxay dhahaan, "Naayaada ordoo iska soo xaaqa." Anshax xumada iyo nidaam xumada iyo dowlad xumada iyo haykal xumada iyo nidaam xumada ay meesha la joogaan baaba ugu daranba ilmaha faqsiiskooda. Haddaana sawiradiinana caawa bayjkayga soo saarin, beenalay beenalay dhashay anaa noqonaya. Caawaan keenayaa, macal taleefanadoodan caawa soo dhigaya. Ha lagu yaaco bayjkana, ha loo galo. Maxay ahayd toonay? Ha loo galo, ha loo galo. Odaga dalada dalka hayana ha loo yeero, ha loo yeero. Adeer, ilmaha iyaga soo daa, hala dhaho. Xabsiga kuwa ku jiraa la soo daay. Afar qolaa ku taallaa lagu leeyahay xabsiga. Laba waa celis, labana ciyaalkaa lagu baabiya. Labada celiska lagu leeyahay ciyaalkaa ogolaaday in la celiyo. Ilaaha Maxamed Khaaliqaan ku dhaartay, waxaa la saas u buuxaa, xataa maydaa dhex yaalla, mayd baa xataa dhex yaalla. Caawada maantadaas aan idinla hadlahayo, xalay waxaa yaalla afar maydaha dhex yaalla oo wiilal ah.
Ayagana waa kor jiifaan. Hadday dhaanala ka qaada labada indhood iyo salgoodaa la goynaya. War waa maxa? Waxaa iri qadiyadan foosha xun leh oo nala ku cirib jiraya maxay ahayd? Xasan bartaan uu igaarta igaarta idiicatihi waa dagaalamaysin ku jir. War ha isku dagaalaminina. Afar wiiloo mayd ah caawa waxay dhex jiiftaa Liibiya, xabas ay dhex jiifaan. Markaasaa boqolaal wiiloo kalena qolkii ay dhex jiifaan. Afartii wiiloo maydkaana waxay ku dhex jiraan qolkii. Kuwo kale laba qolay ku jiraan oo boqolaal ah cadhaasaa u gogoysatay, xiribaa korkooda galay. Waar waa inaan doonnaa, waa inaan dhalinyarada doonnaa. Odaga nimanka labada nin ee baacuga weyn leh ee safaaradda Libiya jooga, xaaraamiyiinta ana adeer, waa inaan maxkamad la kornaa, maxkamad waa inaan la kornaa. Dhalinyaradii unbaa la baabi'inayaa. Markaasaa kuwa baabuur la saaraya, xooga dalka waay, xoog dal, xoog dal ma iidina, ka fadhiista waddanka. Waryaada, Xasan Maryaan yuu idin baabi'ina, ka fadhiista waddanka. Hadda gaduu rabaa inuu isugu dhiibo, ha isku baabi'inina. Wiilasha yaryarow gada joogow iyo kuwa imanayow, ha isku baabi'inina. Wallaahi qolal mayda bay wiilasha isdhex jiifaane oo caalamka ku wiirsanayaaye, ha isdilinina. Xasan wiilkiisa dhiman mayo, gabaru dhalana dhiman mayse. Ha isdilinina. Markaad aragtaan dagaal in la idiin diro, kooxda idiin dhow qoryihiina la aada. Axmed Madoobe haddii la idiin diro oo la idin yidhahdo kaalaya la dagaalama, Axmed Madoobe u taga, ag fariista Axmed Madoobe, wuxuu cunaya la cuna. Wiil walaalkaa axabad ha u qaadan. Kan Koonfur Galbeed joogow, midka uu Xasan soo waaray, Xasan wiilkiisa gurigiisibuu u joogaa. Dad walaalaatiina ha isdilinina. Wiilka waxaad tirahdaan xaggee kuu dirnaa? Hadduu yidhahdo Koonfur Galbeedaan idinla joogaana, ha idinla joogo. Haddii kalena ha isdilinina. Libiya ku quus qaata. Xalay oomato hurdo, xataa xalay waa iga soo dhici weyso hurdo, waa hurdi waaye, waa iska ooya xalay ilaa intaa madaxaaba i xanuunaya, wax kalena ilama xanuunayaan. Waxaan garan waaya nimankan meesha loo dhiibay waxay qabtaan baan anigu garan waaya. Ciyaalki xashiishka, war maxaa u cabtay eedda, maxaa u cabtay? Markaa er wuxuu igu yidhi eedda xanuunka yaaya kofi waaba iska ooya xal 12-ka xal dhawaa ooyahay. Dixiri baa galay, dixiri baa galay, dixiri baa galay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay Siciid Adani baa la aadhaya, Axmed Madoobaa la aadhaya, maxay ay tani ka kalaa la aadaya. Beenaalaa tahay Xasanow. Haddaad wax ka qabanaysid migrationka iyo airportka iyo shirkadaha xawilaadlayaasha lacagta ciyaalka ku gatay ee ilaa Libiya tahriibinaya baad wax ka qaban lahayd. Wallaahi xala dhan waa seexan waaye, madaxaasaa i karay, madaxaasaa i karay. Ilmo yaryar oo wada teenager ah oo masaakiin oo hooyooyinkood wada ooyayaan oo dhibaataysan, mid walba wuxuu ku leeyahay dhabarka kama kici karo, xalaal la i dilay. War waxaan waa maxay? Cunug dhabarka laga dilay waa weligiis yuusan ilmo dhalin. Maxay tahay xaara cadownimadan ilaa Libiya askarteedu xataa ay noola istaagta annaga? War safaaradana ma iidina, ordo naga taga. Cara Ilaahay Allah idinku ridee, ordo ka taga. Ilmahan inay Liibiyaanku Carab ay ilmaha lacag ay ka qaataana kuwa safaaradaha joogaa bara iyo kuwa Soomaalida ah. Meel walba Soomaali ayadaa bahal isaga dhigaysa. Ciyaalka yararka hala badbaadiyo. Soomaali maryoori daafaa caalamka saan u joogno, ciyaalka yararka ee ku xaraysan xabsiga ku xaraysan, xala aan arkay meydka iswada kor jiifa, aan seef garayno, UN-ka aan la kaashano. Waa inaan isugu tagnaa nimankana. Halkaa pagekaygaan caawa idiin soo saaraya labada nin ee ah safaaradda jooga intay waaweyna laegin iyo ninka Carabka ayagoo la gorgortamay, bartaasaan idiin soo saaraya. Ciyaalkii ku xaday baa ii soo diray. Ku geejiya anina ciyaalka ku dhuujiya, ku haya xashiishka ha la siiyo, daawo lama siiyo oo cuno lama siiyo oo cadhada iyo rafaadka oo qorax lama tuso oo bannaan uma soo baxan. War Ilaahay baan ku dhaartay, ciyaalkaasi cadaab adduunyo meeshaasa laysugu geeyey. Aawo dowladnimadu? Aawo dowladnimadu? Xasan Mooryaan markaasaa Cali Wajiis halkaa wuxuu leeyahay waa in hemaha la baabiya. Orda wiilashiina keena, baabi'iya. Adigu u taga, u taga Siciidani, adiga iyo Xasan Mooryaan iyo odaga Rukubli, wiilashiina inta wadaan u taga, dadka la dagaalama. Hooyo masaakiina wiilkeeda ha naar geynina, naarta jiyanaba Allah idinku guree. 24-ka saac halkaa maxaan cunaabuu odaga Soomaaliga kugu dilayaa. Cirib dambe oo laga dhaxlaya male.
Maalin walba wiil Soomaaliyeed baa la duugaya. Ilmaha la badbaadiya, Soomaali Nebi Maxamed.